Okay, intaa marka laga yimaado, horta beryahanba waxaan faallaynayay oo aan aada ugu fiirsadaa commentiyada la iisoo qoro, waxyaabaha lagu hadlo, waxa ay dadku yidhaahdaan. Ha hawsheedaan waan iska wataa, ma garat? Ereyada igu soo noqnoqda waxaa ka mid ah: "Haa, dowladda waad u badan tihiin, weliba Sacad Muuse," ayay yidhahdaan. Moogto iyagu waa isku reer, laakiin annaga kala reer bay naga dhigaan haddaanu nahay jifada Subeer Awal ee dee la kala guro ee la kala ilaaliyo si kala baahsanaanteeda ma garanaysaa looga faa'iidaysto. Hees baa waxaa ku jirtay: "Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiiyo baylahdaada jecelo." Ahey, adiga waa laysu soo kaabahaysanayaa. Qabaa'il aan shaqaba isku lahayn oo Sheekh Saxaaqaad ka siman tihiin ayaa isbaahaysanaya. Adiguna adoo jifo hoose Muuse Subeer laysku yidhaahdaa ayaa lagu kala guraya. Okay, taasi waa taa. Intaa marka laga yimaado, ereyada aan, ma garanaysayey, aan la yaabo waxaa ka mid ah: "Waxaad ku badan tihiin shaqaalaha rayidka." Shaqaalahaasan guda garan maayo, weligiiba dowlad kama shaqaynine. Ma shaqaalaha waxay u jeedaan rayidka ah, ma shaqaalaha askarta? Shaqaalahanay ujeedaan anu garan maayo. Waxay dhahdaan shaqaalaha ayaad ku badan tihiin. Waa sheeko dheer ayay ku sheekaynaysay qolada Jabhadda Buurta iyo taageerayaasheeda iyo qabaa'ilkeeda iyo umuuraheeduba. Waxay ku sheekaynaysay reerka Subeer Awal la yidhaahdaa wuxuu ku badan yahay shaqaalaha. Okay, markaad tahay, kaba soo qaad qof Sacad Muuse baad tu Hargeysaad joogtaa. Marka hore dowladnimadu, walaalo, dowladnimadu waxa weeye waa heshiis bulsho ama bulsho isku tagtay oo shirtay oo tidhi: "War maxaa inoo dana?" Dee ama waa social contractgaas. Dadku waxa ma garanaysaa dowladnimo waa maxay? Waa ummad heshiisay, waa gobollo heshiiyey, waa qabaa'il heshiiyey, waa ummad heshiisay, ama waa dowlado wax isku darsaday. Innagu maxaynu nahay? Qabiille heshiiyey baynu nahay. Haddaba qabiil kasta dee dhulkaagii iyo wixii ku khuseeyey, hanti aad adigu lahayd ama halkii Ilaahay dhulka kaaga abuuray, adigaale adeer, waanad ku badantay, Ilaahay baa kugu badiyey. Ninka Subeer Awale jooga Berberiya, Hargeysow, Burco miyaad ku leedahay shaqaalaha ugu badan? Intaad tagta Ceerigaabo, Habar Yoonista degan miyaad tidhaahdaa idinku ku yaraada oo sidaad ugu badan kartaan Habar Yoonisey Ceerigaabo? Iska badaaya Burco oo aynu, ma garanaysayay, wax ka leenahay Subeer Awalow ama magaaladeeniiba ah, inkastoo imika laynagaga badan yahay. Miyaynu nahay dadka ugu badan bariga Burco? Intaan tago anigoo qof Sacad Muuse, miyaan odhan karaa: "Habar Jecloy, maxaad bariga Burco ugu badan tahay aad uga shaqaysaa?" Ya Boorama intaan tago miyaan odhan karaa: "Walaal Samaroonow, sidaad ugu badan tahay shaqaalaha rayidka ee Boorama ka howlgala?" Ya intaan tago Laascaanood, Dhulbahantee ma kula doodi karaa arrimaha caynkaasa? Isweydiintu waxay tahay, goofkaaga Ilaahay baa kugu abuuray. Xuquuqdaadii in lagaaga dhigo wax khalad oo aad samaysay, dee waa wax laysku dayay in lagu marsiiyo, waana wax adiga lagaa arkay. Inaad ku badnaataa waa xaq, waana sax, waana wax loo baahan yahay. Hore haddaanad ugu badnaan jirinna, hadda waa inaad ku badnaataa oo aad ku xisaabtantaa goofkaaga, walaalkayga Subeera Walow, ama Berbere jooga ma Hargeyso. Haa, dowladdu waa maxay? Waa qabiile isu yimi oo yidhi: "War maxaa inoo dana? Ammaankeenna guud ma ilaashanaa? Ma isdhex marsanaa? Ma kala ganacsanaa? Wax ma kala iibsanaa?" Haa, waxaa laga shaqaynayaa siduu inanka u dhashay Ceerigaabo Xariirad ama Low iyo Cadda si nabada ugu tegi lahaa. Sidoo kale inanka halkaa ka yimaada uu, ma garanaysayay, darafka kale Laascaanood uu si nabada ugu tegi lahaa. Dowladnimada laga sheekeeya waa intaas. Dowladnimadu maaha intaan soo guuraan ku soo duldegayaayo guryahaaga fadhiyaya oo weliba ku leeyahay: "Haa, sidaad uga shaqaysataa magaaladaada Hargeysa?" Waa goofkaagii, Ilaahay baa ku dhigay, kugu beeray, xaqaagii weeyi. Khasab iyo sandulle weeye inaad ku badnaato. Huuhaa ayaan lagaaga sheekayn iyo gorayo khaaqlayn. Walaalo, dadka yagow, waxaad tihiin garab rarato, kartoomaad sidataan, dhammaantiin ganacsataa tihiin. Inanka Subeera wale ma gaari yar buu la cararaya, ama dukaan yar buu meel ka furtay, ama meherad yar buu meel iskaga haystaa? Waxa dowlad ka shaqeeya waa boqolkiiba waxaa laga yaabaa 10 qof ayaa laga yaabaa in laga soo helo. Intiina kale waad ogtiin xaaladiina.
Haddana filimadii iyo goraya khaaqlayntii lagu soo gorfeeyey meelaha qaar iyo sheekooyinkii lala soo shir yimi ayaa maxaa la yidhi? Waad ku badan tihiin. Waan ku badnaanayaa goofkayga, adeero. Halkeen haddaa u shaqo tagaa? Yaa halkeen u shaqo tagaa? Ma tuuladaadii, maxaan dhahday, toon baa layga shaqo gelinayaa? Ha, halkee baan u shaqo tegaya? Ma kaba dheeraan ka shaqeeya? Haddaa miyaan kugu imi Ood Weyne oon ku idhi sidaad ugu badan tahay Ood Weyne? Waar goofkaaga adaa iska leh, inaad ku badnaataana waa sandulle. Cidna ha u daba joogsan, cidna yaanay, waxaan ku idhi, huuhaa kaaga sheekayn. Xaqaaga haddaad dhacsan weydana, dhoobadaad ku dheganaanaysa, waa lagugu dul soconayaa. Adeer, tani xishoodkii way dhaaftay, xishoodkii way dhaaftay tani. Nin kastaa wuxuu goosto ayuu leeyahay. Waxaagii inta lagugu yimi iyo gurigaagii iyo meeshaadii iyo goofkaagii ayaa weliba lagu xisaabinaya. Haa, waad ku badan tahay. Oo maxaan ugu badnaa waaye, walaalo? Maxaan ugu badnaa waaye? Dayaa ku badnaan lahaa? Ma gurigaygaan kaaga baxa? Ma dalkan kaaga tahriibaa? Dowladnimo, dowladnimo waa heshiis bulsho ama waa social contract. Goofkaagaad leedahay, goofkaygaan leeyahay. Xisaab xisaab hadday noqoto iyo edab darro, meeshu adeer waa goofkaygii. Inaan ku badnaadana waa sandulle. Haddaanay ku anfacaynin, aday ku taal. War maxaa laga sheekaynayaa? Sheekoy bereley Muuse Subeerow waa laydinku soo siqayaa baan idinku idhaa.